Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixinihii, barnaamijyada xiliyadan oo kale kala socota. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada idinku gaana waxaa ka mid noqon doona nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim oo si argagax leh kooxo hubaysan ay markaasi ugu toogteen degmada Afgooye. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno, yay ahayd haweeneydii isku qarxin rabtay madaxweynaha Puntland, islamarkaasina ciidamada Puntland ay gacanta ku gaan, islamarkaasina dhaawac xoogan ay u geysteen. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wad la ogolaado, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo markaasi gaaray heshiis is-afgarada. Daba muxuu ku saabsan yahay barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa? Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxa ayna noqonaysaa: kooxo hubaysan ayaa nin nabadoona waxay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo faahfaahino dheeraada laga helayo qaabka dilkan uu dhacay. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabayay Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxauna ka mid ahaa nabadoonada sida weyn looga yaqaana degmada Afgooye. Nabadoonka ayaa ka mid ahaa ergeydii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doortay degmada Afgooye ee maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxihii dalka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halka dilka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo markaasi bilaabay howlgalla ballaaran. Haddaba maaha ergeygii ugu horreysa oo markaasi ka mid a ergadii soo dooratay xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee lagu dilo degmada Afgooye. Tiro dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale loo dilay mas-uuliyiin amaba nabadoonno ka mid ahaa kuwii soo doortay xubnaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ayaynu eegaynaa, waxa uu ku saabsan yahay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarada gaaray. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabo badan. Waxa ay shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen in ay labada dowladood xiriirkoodu uu aad u wanaagsan yahay marka laga reebo muranka badda ay kelisay dowladda waddankaasi Kenya. Wasiirada maaliyadda labada dowladood waxa ay ku ballameen in wada ay ka wada shaqayn doonaan in mar walbaaba xiriirka uu soo hagaagsanaado iyo in sidoo kale mar kale aysan dhicin khilaaf diblomaasiyadeed. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo diris wanaagga iyo wada noolaanshaha labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiiradooda waxa ay sidoo kale ay sheegeen inay u hoggaansami doonaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda ICJ oo ay taallo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal. Kenya ayaa weli waxaa degan hay'ado samafal oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, waxaana khilaafka labada dhinacba badda uu madmadowga geliyey shaqada hay'adahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hay'adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ah waxa ay kal hore ku amartay in ay u wareegaan meelo kale kana guuraan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qaarkood ayaa degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halka qaar kalena ay u guureen dalkaasi Jabuuti, waxaana hay'adaha qaar ay weli degan yihiin magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Ukur Yatani ayaa sidoo kale sheegay in muranka badda uusan saameyn doonin ganacsiga iyo isku socodka, waa ganacsiga, isku socodka iyo gargaarka. Labada wasiir waxa ay ka qayb galeen shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kaas oo ka socda dalkaasi Maraykanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii ay soo shaacbaxday muranka u dhexeeya ee la xiriira badda labada dal ee dhirirkiisu yahay 150,000 oo kilomitir, waxaa sii xumaanayay xiriirka labada dhinac, kaas oo kasii daray markii dowladda dalkaasi Kenya ay qaaday tallaabooyin ka dhana Soomaaliya. Dacwadda badda oo haatan ka furan maxkamadda ICJ ayaa dib loo dhigay, waxaa loo dhageysan doonaa 8-da ilaa iyo 12-ka Juun sanadka soo aadan ee 2020-ka, iyadoo muddo laba jeer ah dib loo dhigay kadib codsi ka yimid dowladda Kenya.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Waxa uuna markaasi noqonayaa isbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho ayaa deeq la gaarsiiyey. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan. Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa.
Arday Soomaaliyeed ayaa maanta deeq gaarsiiyey isbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku jiraan dad badan oo dhimirka la. Ardaydan ayaa ah kuwo hore ugu qalinjibiyey jaamacadda Gaheyr, kuwaas oo ku kala sugan meelo ka mid ah caalamka. Goobta lagu bixiyey deeqdan waxaa lagu bogaadiyey dadaalka isbitaalka Xabeeb uu ugu jiro bulshada kuwooda tabaalaysan. Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Aamiin, ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid ku dayasho mudan si loo garab istaago bulshada kuwooda u baahan gargaarka.
Waxaan halkan ku wareejinayaa in deeq ku timid si Soomaalinimo ah oo ka gudubtay goboleysi, oo ka gudubtay qabiileysi, oo ka gudubtay guruubeesi, oo ku soo noqotay guruub hebel. Waa ardayda ka baxday jaamacadda Soomaaliya, jaamacadda Gahayr, jaamacaddeena hore ee Gahayr, oo aniga iyo intii iga weyneyd oo maalin hore ka soo jawaabtay 10-kii bisha Oktoobar, maalintii cudurka madaxa aan xuseynay, yabooh aan yaboohnay isbitaalada uu walaalkeen mas-uulka ka yahay oo dayac haysto dhanka raashinka ah. Yaboohii aan yaboohnay, odayna noo ahaay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaa ka soo jawaabay guruub la magac baxay guruubkii ardayda jaamacadda ummadda Soomagahayr. Waxay soo dhiibeen lacag. Sadaqada in la shesheega lama rabo. Waxaa lagu gadayaa, aad aragteen gadaasheenna yaal raashin. Waxaa lagu soo gaday bariiskii, burkii, saliiddii, sokortii ay cuni lahaayeen, bariiskii. Waxaan guddoonsiinaynaa walaalkeen Doctor Xabeeb oo u beeqaamiyo, u yaryareeyo, daaweeyo, nagana haaya dad badan oo in laga magaalada laga daaweeyo ay ahayd, laguna ogeen qaar ka mida annagana aan ku ognahay. Walaalkeenaan leenahay guddoon raashinkaas, walaalaheen ka guddoon. Walaalaha kale oo maqan ayagana waa u mahad celinaynaa. Yuusuf Alkowneen, ardayda ka baxdo ayagana guruuba oo la soo xiriira siduu ii sheegay dhakhtarka. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin dadaalkiina oo soo bidhaamaya hana soo gaaro. Gobolka Banaadir, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo maalintaasba goobjoog ka ahaayeen iyo xildhibaano dhowra. Waxaan leeyahay qayladeenni wataa wax tarta, qayliyaa ma qado. Walaalaheenaa loo keenay bariiskaas, ayagaa loo karnaa oo xanuunsan oo halkaas ku xirxiran oo halkaas in dharka lagu celcelinaayo oo halkaas daawada daqiiqad daqiiqad ugu socoto. Ma dhahna xaggee wax ka keentaa walaalo, xaggee wax ka heshaa, daawada yaa ku siiyo. Walaalkeen wuu mahadsan yahay Xabeeb, wuxuu magaalada ka hayaa door aan dhaqaatiirta badanaa aysa haynin.
Agaasimaha isbitaalka Xabeeb, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay in deeqdan ay soo gaarsiiso isbitaalka Xabeeb, kuwaasoo hore ugu qalinjibiyey jaamacadda Gaheyr islamarkaana ku nool dalka dibaddiisa.
Deeqdan sida ay noo sheegtay walaasheen Maryan, waxaa bukaanada aad arkaysaan ugu soo deeqay midowda ardadii jaamiciyiinta ahayd oo wax ka baran jirtay jaamacadda Gahayr 70-meeyadii, 80-meeyadii, ayaa waxay ku midoobeen magaca halkaa ku qoran jaamacadda Gahayr. Waa Soomaali Yurub, Aasiya, Maraykanka, waddamada Carabta, social media ayay ku xiriireen. Markaabay waxay garteen in ay u soo kaalmeeyaan meesha maanta aan ka liidanno oo ah u kaalmaynta, daaweynta, xanaanaynta bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka ee maanta ku jira cisbitaallada Xabeeb ee afartaa ee Muqdisho ku yaalla. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaal jira, waxaan ka codsanaynaa ardaydii Jamaal Cabdinaasir, ardadii wax ka baran jirtay bartamaha, ardadii wax ka baran jirtay 15 May, ardadii wax ka baran jirtay Lafoole. War naf kalaba ma hayne. Marka isbitaallada lagu daaweeyo ama lagu xanaaneeyo cudurrada ku dhaca dhimirka wax fudud hadday yihiin, hay-adaha samafalka caalamiga ah ayaa u tartami lahaa. Marka khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxaa gurmad la gaarsiiyey dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Xabeeb ee Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay haweenka gobolka Bari. Kulanka ayaa madaxweynaha waxaa ku weelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka wasiirada iyo maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, qaar ka mid a laamaha amniga iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Deni ayaa kulanka uu la qaatay haweenka uga warbixiyey qorshaha dowladda ee gobolka, guud ahaanba haweenka Puntland. Deni ayaa ugu horeyn kulanka la qaatay haweenka waxa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee guud ahaanba Puntland. Intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu dhegeystay qaar ka mid ah haweenka warbixin ka siiyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan, iyaga oo sheegay inay garab istaagi doonaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Deni. Runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaanu maanta kulanka inoo qabsamo. Waxa halkan isugu nimid iskuna aragnay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaynu iswareysano, xogta dhabtaa isla qaadano, meesha aynu hadda joogno aynu uga dhaqaaqno. Hadda xogta waynu kala qaadanay, ayuu yiri, waxaana u baahannahay in markaasi lasii ambaqaado. Dhinaca kaleeto, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in mid ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qaybgashay xabsiga loo taxaabo markii looga shakiyey inay isku qarxin rabtay madaxweyne Deni, maadaama uu aada ugu dhowaatay markii uu sii baxayey. Haweeneydan ayaa kolkii dambe xorriyadeedii loo soo celiyey, inkastoo ilaalada Deni ay u geysteen jirdil xoogan, taasi oo nabaro gaarsiiyeen, islamarkaasina aysan wax raaligelin ama magdhow ah la siinin haweeneydaasi lagu xadgudbay. Guudahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogwar. Guudahaantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.